Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo taxanaheenii duco iyo dardaaran, waana qeybtiisii shanaad. Waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybtan shanaad mid ka mida albaabada laga galo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadaada uu kaa ajiibo, waana albaabka isbihinbihinta, aliftiqaar ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Isbihinbihintu waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barido adiga oo dareensan in aad tahay faqiir u baahan nimco kasta iyo wanaag kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaaga timaada. Qaacida ayaa tidhaahdaa, mar kastoo addoonku uu isbihinbihiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku jajabiyo, uu faqiirnimadiisa tuso, waa mar kasta oo aqbalaadda iyo in ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibaa ay badan tahay. Haddaynu soo qaadanno tusaale qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, markii Ilaahay uu baray shay kasta magaciisa, kadibna uu malaa'igta ku yidhi, bal idinkuna ii sheega ashyaadan magacyadooda. Markiiba waxay galeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay isdhuldhig iyo faqiirnimo uga muujiyaan dhanka kasmada iyo cilmiga. Oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Waxa ay markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka galeen albaabka isbihinbihinta iyo isfaqiirinta dhanka kasmada iyo cilmiga, oo waxay yidhaahdeen subxaanak. Markiiba waxay ku bilaabeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xumaanta oo dhan ka nasahaan. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahayow, adiga ayaa xumaan ka nasahan, wax cilmiya oo noo sugnaaday haba yaraatee ma jirto ilaa intii aad adigu naga bartay mooyaane, waxaana tahay mid cilmigiisa iyo xikmaddiisuba ay badan yihiin. Ilaahay markii ay ka galeen min baab aliftiqaar ama albaabkii isbihinbihinta, markii Ilaahay subxaana wa tacaala ka galeen, Ilaahay markiiba ducadii uu ka ajiibay oo wuxuu Aadam ama Nebi Aadam calayhi salaam uu ku amray inuu baro. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii iyo kasmadii ay baahida ka sheegteen ee ay Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka iska dhigeen, Ilaahay waa ku arsaaqay oo waa u kordhiyey. Tusaale labaad, Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa markii uu dilka geystay ee uu ninku u sheegay in la raadinayo oo lagu daba jiro, la doonayana in la dilo, waxa uu ka baxay ehelkiisii, magaaladiisii, xoolihiisii iyo dhammaanba noloshii quruxda badnayd ee uu ku haystay guriga boqorkii ilaahnimada sheegtay ee Fircawn. Waxa uu ku soo baxay dad badan oo waraabsanaya xoolo. Kadibna wuxuu arkay laba hablood oo meel cidla ah iska fadhiya, wuxuuna weydiiyey, maxaa idin fadhiisiiyey meeshan? Yacni arrinkiinnu muxuu yahay? Shaqadii halkan aad u timaadeen ma haysaan? Waxay ugu jawaabeen, ma rabno inaan saxmadda ragga ah dhex galno, marka ay dhammaadaan xoolahooduna ay fulaan ayaannu annaguna shaqadeedii lanoo soo diray qabsan doonaa, kadibnaan xoolahayga waraabsan doonaa. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ka qaaday xoolahoodii, wuu u waraabiyey. Ma raba inaan qisada inteeda badan sii dhex galo, laakiin halkaan u baahnay waa halkan. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu iska hoos fadhiistay geed, waxaanuu yidhi, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, wax kasta oo xaggaaga iiga yimaada waxaan ahay mid u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u muujiyey faqiirnimo, isdhuldhig iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay midka keliya ee uu u baahan yahay, fulin karana baahida iyo dhibaatada haysataa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba wuu ka ajiibay addoonkiisii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ducadii. Muxuu ugu bedelay? Bal u fiirso futuuxaadka uu Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay. Markiiba xarafka fa, kolley intii garanaysaa garanaysa, waa xaraf tilmaama degdegsinyaha. Ilaahay markiiba wuxuu uhi fajaa'athu ixdaahuma. Markiiba waxa u timiday labadii hablood ee meesha fadhiyey mid ka mida. Waxay ku tidhi, aabbahay ayaa ku doonaya.
Waxaana uu doonayaa shaqadii aad noo qabatay inuu abaalmarin uu kaa siiyo. Kow, Nebi Muuse calayhi salaam waxaa soo galay maal iyo lacag baa soo gashay. In yar dabadeed markii uu Nebiyullaahi Shucayb oo ahaa aabbaha dhalay labada hablood uu Nebi Muuse uga warramay xaaladihii iyo dhibaatooyinkii uu soo maray, markiiba wuu dejiyey. Wuxuu ku yidhi, anigaad ila joogtaa, aamin baa tahay hadda laga bilaabo. Nebi Muuse calayhi salaam markaa labaadna waxaa ka baaba'day cabsidii uu ka qabay cadowgii daba socday. Marka saddexaad, gabdhihii mid ka mida ayaa aabbaheed ka codsatay inuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu u shaqaalaysiiyo, because waxa uu lahaa laba sifo oo wanaagsan. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. U fiirso, Nebi Muuse calayhi salaam waxa u soo kordhay arrintii saddexaad oo ah inuu shaqo helay. Waxaynu hore usoo sheegnay inuu xoolo helay, nabadgelyo iyo ammaanna uu helay. Markii saddexaadna inuu shaqo iyo camal uu helay. Markii afraad muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu abaalgudaya? Waxa ugu abaalguday inuu Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam uu Nebi Muuse u bandhigay oo uu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo labadeedan hablood mid ka mid ah. Markii afraadna maxaa usoo kordhay Nebi Muuse calayhi salaam? Xaas wanaagsan, xishoodkeeduna badan yahay, nebina uu dhalay baa usoo kordhay. Kow, Nebi Muuse calayhi salaam mushqaayad iyo hanti baa soo gashay, ammaan iyo xasiloonina wuu helay, shaqana wuu helay, xaasna wuu helay. Hadda waa addoonkii daqiiqada ka hor geedka hoos fadhiyey ee faramadhnaa ee labada gacmood oo madhan intuu kor u taagay idhi, Ilaahayow, wax kasta oo xaggaaga iga yimaada waxaan ahay mid u baahan. Cadceeddu may dhicin ilaa wuxuu helay maal, xaas, ammaan iyo shaqo. Waa afar arrimood oo ay u badan yihiin baahiyaha inugu xeeran ee nafteennu ay u baahan tahay inay ka xorowdo. Waxaa intaasoo dhan kasii qaalisan in Nebi Muuse calayhi salaam intaa kadib uu helay nubuwadii iyo risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waadigii ugu dhiibay. Haddaba tusaalayaashu way badan yihiin. Nabiyullaahi Ayuub, Nabiyullaahi Zakariya oo isna markii uu dhasha u baahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku bihinbihiyey oo dhulka isku dhigay oo yidhi, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahba wa kaanuu lana khaashiciin. Haddaba dardaarankayga u dambeeya wuxuu yahay, mar kasta oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dan u sheeganayso oo ay baahi ku hayso, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka gasho oo aad garaacdo albaabka baahida, isdhuldhigga iyo faqiirnimada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula xidhiidho. Mar kasta aad awood darnaantaada iyo xeelad la'aantaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigto, kuna barido Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, qudradiisa, weynidiisa, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay waxba ku ahayn baahida yar ee adiga ku haysaa. Limaada? Isagu waa midka keliya ee ah ka wax kasta awooda. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Salaam.